إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه. كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، أعاذني الله منها وإياكم. Waa kitaabkeeni Buluuq lmaraam min adilati alaxkaam, baab lxaydi. Waxaan halka ka bilaabeynaa baabka wixii ku soo arooray axkaamta xaydka. Xaydku marka waa dhiigga dumarka ka yimaada ee caadada ah ilaa ay ku qaangaaraan ilaa 40 iyo dhowr sano intay marayaan ee dhashoodu ay joogto ayuu ka yimaadaa. Cilmi ahaan xagga Ilaahay subxaana wa tacaala xaydku wuxuu ku yimaadaa Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu u sameeyey xubin loo yaqaano ovary ama ugxanside. Ugxansiduhu gabadhu markay qaangaarto waxay soo tuurtaa xabad ugxana. Xabadda ugxantaa ee ugxansidaha laga soo tuuro waxaa ka soo qaada bahalo la yidhaahdo fallopian tubes, dhuumaha faloob. Ninkii ee arkay yani markii biologyga la baranayay, markay bahalahaasi soo qaadaan dhuumaha faloob, markay soo qaadaan ukunta ay soo qaadaan, waxay soo raaciyaan dhuunta, waxay maaratay kusoo tuuraan riximka. Riximka ayay kusoo tuuraan. Markay ugxantu riximka timaado, haddii gabadha aanu nin qabin ama haddii la doono waa la qabaaye, biyihii ninkeeda ay ugxantii la kulmi waayaan oo ugxantii markaa 24 saacadood ilaa 48 saacadood ugu badnaan ayay riximka taallaa oo loogu talagalay in la bacrimiyo. Intaa haddii la bacrimin waayo, bil walba 30-kaa beri sidaas bay ugxantii ku dhimanaysaa. Si mar labaad haddana ugxan kale bacrimiyo loogu diyaariyo riximka. Riximkii marka haddii ugxantii la bacrimin waayo gabadhii uureysan weydo, riximkii wuu dumayaa, gidaaradii riximkao dhan wuu soo daadanayaa oo dhiig buu isu bedelayaa. Waayo riximkani inta gabadhu 7da cishe xaydku uu ka socday riximka la hagaajinayo ee riximka la qolofridayo, ugxantii kalaa la samaynaya oo iyana ovariga ama ugxansidaha lagu diyaar garaynaya. Habeenkii ugxantii kala diyaargarowdee labaad ayay gabadha xaydkii ka qubaysanaysaa. Riximkii oo marka diyaar ah, fertile ah, loogu talagalay in ukuntii lasoo qaaday lagu bacrimiyo, diyaar ah, nadiif ah oo maaratay la dhisay, dhiiggii hore iyo wixiina nadiif ka noqday oo maxaan ku dhahdaa gidaaradiisi ay caafimaad, ukuntii lasoo tuuraya. Ukuntii haddii la bacrimi waayo, mar labaad bay haddana xayd isu bedeleysaa. Marka xaydka ku hesha waa sidaas. Markastoo xaydku ka yimaado, ukuntii xaydkaa ka horreysay baan la bacrimin. Mar haddii cid bacrimisa la waayo, waa la duminaya. Sidaa daraaddeed gabdhaha markay yaraan ku guursadaan ama Ilaahay uu dhal badan siiyo, ukuntu waa loo kaydiyaa, ilay ukuntu tiradeedu way go-anta. Marka gabdhaha aan hore u guursan isla markaana aan caruur dhalin, bil walba waxaa ka khasaaraysa xabadu kuna. Xabadu kuna sanadkii 12 jeer bay dumarku xayd halaan. 12 xabo ukuna ayaa ka khasaaraya sanadkii. Gabadhu 10 iyo dhowr sano hadday ku hesho xayd oo ilaa 30 jir aanay guursan oo ay jaamacadaha ku raagto, 15 sano waxaa ka khasaaraya sanadkiiba 12 xabaa ka khasaara. 10kii sannadood 120 xabo oo ukuna ayaa ka khasaaraya. Shantii sanana baa ka khasaaraya. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa gabdhaha kuwa guurka maaratay, kuwa ukuntu ay ku raagaanee, maxaan ku dhahdaa, aan hore xaydka uga tegin ee ilaa 50ka gaadha, waa gabdhaha yaraanta lagu guursado ama yaraanta dhalmada ku bilaaba. Waayo gabadhu marka ay uureysato sanadkaa dhan ay uurka ku sido xayd heli mayso, ukunina maarata ka khasaari mayso. Haddana markay ilmaha hormoonku uu awood bato, yacni hormoonka caanuhu awood bato, markaana xayd heli mayso. Marka gabadha aan sanadkii ay uurka ku sidoo dhan xayd helin, 2 sano ay nuujinaysana aan xayd helin, 3 sannadood ukunteedii waa u kaydsanta. Saddexdaas sannadood imise ukunood baa ka khasaari lahaa? 36 xabo ukuna ayaa ka khasaari lahaa. 36 xabo ukuna ayaa u badbaaday oo 36 bilood baanay xayd helaynin gabadhii. 9ka bilood ay uurka leedahay iyo ugu yaraan 24 bilood oo wax ku dhow oo ay naaska nuujinayso. Marka xaydku saasuu ku yimaadaa. Caafimaad ahaanna waa inay ogaadaan gabdhuhu. Laakiin gaalada iyo dumarka gaala raaca iyo dadkan maaratay adduunka caruurta neceb ee aakhiro iyo adduun iyo awlaad saalixa iyo maxaan ku dhahdaa qoys iyo farxad gaaladu ma rabaan. Gabdhihii waxaa loo geliyey dhar adag iyo maxaan ku dhahaa in lagu shaqaysto jidhkeedu ay maaratay kambaniyada u shaqeeyaan, xayeysiiyaan gabadha maaratay naaskeedii iyo barhideedii iyo adinkeedii iyo hilibkeedii la ilaaliyo, laga dhigo silco oo ama filim jisha ama kambani wax u xayeysiisa ama nin secretary u ah oo isqaawisa oo maaratay afka guduudsata. Yani waxaa laga dhigay dumarkii wax silca ah, farxad heli mayso. Yani ubadka inay dumarku la colloobaan waa style gaalada ugu tala gashay oo aflaanta iyo maxaan ku dhahdaa styleka gaalada waxaasoo dhan dambeeya. Laakiin ummadihii Ilaahay subxaana wa tacaala uu jannada u abuuray, qofo qofka uu maaratay ka caruur badan yahay buu jannada maaratay uga mudan yahay. Idaa maata ibn aadam inqadaca camalu ilaa min halaath. Markaad dhimato awlaadaada, maxaan ku dhahdaa, awlaaddaad dhalayso iyo ilaa qiyaam saaca kuwaysa sii dhalaya, kuwii xumaade, laakiin kuwa saalixiinta camalkoodaad la leedahay, soontoodaad la leedahay, zakadoodaad la leedahay, xajkoodaad la leedahay. Lidaalika nabiyullaahi Aadam maanta waa qani, yacni imise trillions ummadiisii baa jannada la gelaya. Ajarkii ay shaqaysteen maarata ila waa aabahoode maaratay wax ka helaya. Xaawo waa la mid. Marka yacnihii mafhuumka gaalada iyo mafhuumka muslimiintu waxay isu jiraan inta cirka iyo dhulku isu jiraan. Marka walaalaha dhalinyarada ah ee ragga ee dumarka ah iyo maxaan ku dhahdaa guurka iyo dhasha iyo maxaan ku dhahdaa maaratay waxaan Ilaahay ugu talagalay in laga faa'iidaysto weeye, oo maxaan ku dhahdaa dadku ay sida islaamku uu wuxu arko ay u arkaan, laakiin sida gaalada iyo shayaadiinta iyo kuwa dumarka doonaya inay ka ganacsadaan maaratay waa inaynaan waxu arag. Marka intaasna waa iga waano. Xadiiska ugu horreeya 117, can Caaishata, Caaisha radi allahu canha, Ilaahay raalliha ka ahaadee, anna Faatima bintu Xubaysh, saxaabiyadda la Faatima bintu Xubaysh baa kaanad waxay ahayd tustaxaadu, waxay lahayd xayd, macnaha tustaxaad waxay lahayd dhabar furan, macnaha dhiig shuban bay lahayd oo xaydka dhiigaan ahayn baa ka iman jiray oo bishoo dhan ba ka socon jiray. Fa qaala wuxuu ku yidhi lahaa iyada rasuulullahi, rasuulka Ilaahi baa ku yidhi sala alla alay slam, ina dama alxaydi buu ku yidhi, dhiigga xaydku waa damun dhiig weeye oo aswadu madow oo yucrafu la yaqaano, dhiig madow oo la yaqaano weeye. Fa idaa kaana daaliki, dhiigga aada helaysaa hadduu kaa yahay, fa idaa kaana hadduu yahay daaliki kaagaas, haa dhiig xaydle oo madow hadduu yahay marka oo kii caadadii hadduu kusoo dhex darsamo, fa amsiki ka hayso cani salaati, salaada ka hayso oo ha tukan. Ila dhiig casoo ayaa mar walba 30kii cishaba ka socda. Marka wuxuu uhi kii xaydku markuu kusoo darsamo waa dhiig madow midabkaa lagu garanayaaye, fa amsikii ka joogso cani salaati, salaaddii ka joogso.
Fa idaa kaana alaakharu, markuu kii kale iska socdo, kii xaydkuna wada'i ee aad dahaaro qaadato, maaratay weysayso oo salli, salaadaha tuko. Oo marka xaydkii markaad ka qubaysato, salaad kasta u weysayso, ilay maadaama uu dhiig kale oo aan dhiiggii xaydka ahaa kaa socon ee dhiig kale oo khafiifi uu kaa socdo, xubintii tarankana uu ka imanayo, waxa xubinta taranka ka yimaada ee aad ku arki doontona waxa weyan sidii kaadidoo kalea loola macaamilayaayo, weysada wuu kaa jebinayaa. Marka shanta salaadoodba gabadhu hadday mustaxaadato, dhiig ay isku aragto ka socda, way u weysaysanaysaa salaadahoo dhan. Fatawada i u weysayso salaadahoo dhanoo wasallii, tuko. Rawaahu Abi Daawud baa xadiiskan wariyey, iyo wanisaa, Imaam Nisaa'i, wasaaxu Ibnu Xibaan baa xadiiska saxiixiyey, iyo walxaakim. Wastankarahu, waxaa xadiiskan inkaray Abu Xaatim Albusti. Xadiiskuna xasanahu Albani, Albani waa Xasan buu yidhi, fii maaratay Sunani Nisaa'i ayuu ku taxsiiniyey. Wa fii xadiisi Asmaa, xadiiskii Asmaa bintu Cumays. Asmaa bintu Cumays waa zawjadii waxaa guursaday Jacfar ibnu Abi Taalib, oo Cali ibn Abi Taalib walaalkii ayaa ka shahiiday qaswatulmu'ta kaga shahiiday, oo ay carruur u dhashay, Allahu mustacaan. Markii dambena waxaa guursaday Abubakar Sidiiq. Markuu Abubakar Sidiiq isna Maxamed ibnu Abubakar ibnu Sidiiq bay u dhashay. Markuu Abubakar Sidiiq maaratay geeriyoodayna, waxaa haddana mar labaad, mar saddexaad guursaday Cali ibnu Abi Taalib oo walaalkii ah. Waayahay, cinda Abi Daauud waxaa ku sugan, wa fii xadiisi Asmaa bintu Cumays cinda Abi Daauud waxaa ku sugan: waltajlis, ha fadhiisato maaratay qofkii dumar ahaa, fii mirkanin, baaf, yacni weel ballaadhan oo sida baafkaoo kale ah. Fii mirkanka waxa waa weelka ballaadhan ee baafkan aynu dharka ku dhaqanoo kale. Iminka isagoo caagaynu haysanaa, lakin berigore isagoo bira baa la samayn jiray. Waltajlis, ha ku fadhiisato, fii mirkanin, baaf ha ku fadhiisato, ama isagoo caagaba ha ku fadhiisato. Fa idaa ra'at, markay aragto, haa, sufratan, guduudka markay aragto, fowqa almaa'i, biyaha ay ku fadhiisatay ee xubinteedii taranka la baashiray ayay eegeysaa. Marka markay guduud ku aragto dhiig ah, haa, faltakhtasil, ha u qubaysato buu rasuulku yidhi, liduhurkii ha u qubaysato iyo walcasari, casarkii, quslan, qubays oo waaxidan, mar qura ah. Yani gabadhu hadday doonayso inay daahirto, weysadu way ku filan tahay, laakiin waxaa sunno ah iyana, maadaama uu dhiiggaa iska soconaya uu socdo oo aan xayd ahayn, salaadiina la rabo inay tukato, hal mar ha u qubaysato duhurka iyo casarka quslan oo waaxidan. Markay markaa qubaysato ayaa maxay samaynaysaa? Salaadii duhur bay tukan, way aqimi, tii casarna way raacinaysaa, leanna waxaa la siiyey ku jamciso cudur tahay oo cudurdaar leedahay, oo maaratay aanay mar walba dhiiggii musqushii inay maaratay sanitary baadhkii iska beddesho, oo marna duhur tukato, marna casar tukato, mar walba u weysiisato. Haddaanay rabin inay saa samayso, duhur iyo casar hal ha wada tukato, laakiin ha wada qubaysato, kadibna maaratay ha wada tukato. Wa takhtasilu, haddana ha u qubaysato, lilmaqribi iyo walcishaa, maqribkii iyo cishaagiina hal mar haddana ha u wada qubaysato oo quslan oo qubays oo waaxidan keligiiya. Waa kow. Maqribna saddex ha tukato, ha qimto tii duhurna, maxaa le, tii cishaayna afartii ragcadood ha tukato. Wa takhtasilu, way maxaan ku rahdaa u qubaysanaysaa maratay lilfarj, maratay lilfajri, salaadii fajarka, salaadii subaxna hal mar ha u qubaysato quslan oo waaxidan keligiiya. Wa tatawada-u, way weysaysanaysaa. Haddii aanay sidaa rabinna, shanta salaadoodba haddii marka ay iska salaadaha israacraacinayso oo salaad walba doonaysa inay gaar u tukato, intay baarhkii iska hagaajiso, ha istijooto, sanitary baar kale ha xidhato, deedna ha weysiisato, salaaddii duhur ha iska tukato. Sidaa tii casar haddana sidaa si intay musqusha gashoy isjitooto oy weysato, haddana tii casar ha tukato marka la gaadho, haddana tii maqrib marka la gaadho, haddana tii cishaay marka la gaadho, haddana tii subax marka la gaadho. Sidaas yani inta udhaxaysana way weysaysan kartaa. Xadiiskana waxaa saxiixiyey Imaamu Muqbil Alwaadici fi saxiix lmusnad calaa shardi Muslim baanu maratay xadiiskan dambe Ayuu ku soo saaray buu yihi sheekhu maaragtay. Marka labada xadiisba waa saxiix. Marka dumarka xanuunka yeesha furanka ah ee dhiiggii xaydka iyo dhiiggan kale ee ka socda kala garan waaya, saddex baa loo qaybiyaa. Mid waxaa la yidhahdaa waa muctaada, midna waxaa la yidhaahdaa waa mumayiza, midna waxaa la yidhahdaa waa mutaxayira. Muctaadadu waxa weeye gabadhi iyadoo bil walba taqaana xaydkeedii, oo bil walba xaydku 7 cisho ka yimaado, ama 6 cisho ama 5 cisho ama 8 ama 9, way taqaanaa caadadeeda. Ayaa siday caadadeedii maaratay ay maaratay u taqaanay oo bil walba bisha 10keeda ama bisha 20keeda ama bisha dhowr iyo labaatankeeda caadadeeda ay u heli jirtay, ayaa waxaa ku furmaya dhabar furankaa. Dhabar furankaasina waa xidid ka imanaya riximka, xidid ka imanaya. Dadka qaar baa ciridku dhiiga, qaarna riximkaa maaratay dhiiga. Wax weyn maaha. Soomaalida dadka markay sarxaan cadaydaba afkooda dhiig ka yimaado. Gabadhiina saasoo kale baa riximkii xidid maaratay capillariskeeda khafiif noqonaya, capillariska dabeedna markaasuu dhiiggii baa iska soconaya. Marka dhiiggaasi marka uu ku yimaado ee caadadii ka khalkhasho gabadhaas, marka taqaanay maalintuu xaydkeedii ka yimaado, ila isla maalintiinbuu ka imanayaaye, waa muctaada oo waktigii uu ka iman jira bay tirsanaysaa, maalintuu ka iman jiray bay garanaysaa. Marka maalintii la gaadho salaaddii bay iska daynaysaa, ninkeediina way iska daynaysaa. Waa kow. Intuu ka socon jiray 7 cisho bes, maalintuu toddobadii cisho dhiiggan kalena marka dhiig caadi oo aan salaad u diidayn weeye sanaysaa. Hadday doontana intay qubaysatay laba laba salaadood isu raacinasaayo, dee sharcigaa u fududeeyey, ila waa ahlu cudurdaare. Taa muctaadaa la yidhahdaa. Gabadha labaad waxaa la yidhahdaa mumayiza. Waxaa laga yaabaa in xilligii caadada gabadhu caadadeeda walba khalkhal ku jiray oo time go-an caadadu kama iman jirin. Marna xaydka bisha awalkeeda heli jirtay, mar bartankiisay heli jirtay, mar bisha akhirkeeda heli jirtay. Marka caadadeedu may lahayn wakti go-an la yidhahyo. Waxay ku kala garanaysaa dhiiggan caadigaee 30-ka cishaba socda ee capillariska raximka ka imanaya waa dhiig cas oo guduudan. Kan xaydka ahee caadadee kusoo biiraynaa hee waa sidee? Ka caadada maaratay kusoo biiraynaa wuu ka duwan yahayo. Alxamdulilah, wacalaykum asalaam, aad baan u fiicanay, maasha Allah, dhammaantiin waana idin salaamay, Ilahay idin barakeeyo. Kan caadadeedii maaratay dhiiggan guduudana caadadeeda maaratay aan ahayni, marka kii caadadu uu yimaado wuxuu noqonayaa dhiig madow oo urtiisu maaratay xun tahay. Marka way garanaysaa gabadhan in dhiiggii uu isbedelay, dhiiggan dhiig yaraa casaayee riximkeeda ka imanayay in dhiig kale kusoo biiray way garanaysaa oo caadadii ay heshay. Leanna gabdhuhu markay caadada helayaan halkan riximkaa xanuuna, dhabarkaa xanuuna, dhadhankoodaa isbedela, hawadoodaa isbedesha, ila waa hormoon, hormoonkoodiina baa isbedelaya. Marka iyana waa mumayiza oo caadadeedu khalkhalba ha gashee, laakiin in dhiiggii oo sidii loo qaban jiray ee dhabarka looga qaban jiray ee riximka looga qaban jiray ee madaxuu xanuuni jiray maaratay intii wuu ka badanaya, isla markaana midabkiisii baa isbedelaya oo dhiig madow oo aswada sida xadiiska imika inoo sheegay ayay ku garanaysaa. Taana maxaa la idhahdaa? Iyo urti bay ku garanaysaa. Midna waxa la waa muctaado, caadaday ku garanaysa. Gabadha saddexaad ee iyadu caadadiina aan garanayn xilligay heli jirtay, urtii iyo maaratay midabkiina aan waxba ku garanahayn, 30kii waxayda iyo waxaan xayd ahayn aan kala garanahayn, taana mutaxayira la idhaayo. Mar haddaanay waxba kala garanahayn, matalan waa ilmo yaroo weligeedba may xaydi jirin, kadibna markay 12 jir gaadhay ama 13 ama kasuglayd baa wax wada socda oon go-aynba baa ka yimi. Maxaa xayda, maxaanse ahayn? Ila weligeedba xayd may soo helin, caadana may soo helin, ur iyo dhadhan, ur iyo midabtoona kala garan mayso. Maxay samaynaysaa taasi? Mutaxayira. Dumarka 5 7 cishun bay ka tegaysaa salaada. 7 cishoo ka mid ah 30-ka beri ee dhiigu ka socdo ayuunbay salaadana iska daynaysaa, soontana iska daynaysaa, qur-aanka akhriskiisa iska daynaysaa, jimaaca ninkeeda iska daynaysaa.
Kabacada inay dawaafta iska daynaysaa, waxyaabii xaydkaan loo ogolayn oo dhan. Waa muctaada, caadadeedii bay garanaysaa, dhiig kaleba ha ka yimaadee. Waa mumayiza, waxay ku kala garanaysaa dhiigga, midna waa dhiig madoowa fool xun, midna waa dhiiggii casaa. Marka way kala soocaysaa markay xayd kaleediyo marka kale. Midna waa taa toddobada cisho uun la yidhi isku qadar. Sidaas weeye. Waayahay, aan haddaba axaadiista aynu haddaba maaratay hore waxoogaa dhaqaajino. Xadiiska 118, can Ximna binti Jaxsh, Ximna bintu Jaxash, Zaynab bintu Jaxash oo nebiga xaaskiisii bay walaal ahaayeen, waxay tidhi badan oo ilma Zaynab bintu Jaxash iyo Ximna bintu Jaxash iyo Umu Xabiiba bintu Jaxash iyo dhammaantood istixaaday lahaan jireen, dhiigaan xayd ahayn baa ka iman jirayoo dee way kala dhaxleenoo maaratay ila hidduhu waa wax la yaab leh. Wa can Ximna binti Jaxash qaalad waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa ustuxaadu mid dhiig badani ka socdo 30-ka cishaba, maaratay xaydatan, maaratay shubid oo kathiiran badan. Kuntu ustaxaadu waa lay xaydayn jiray, xaydatan xayd oo kathiiratan badan, macnaha dhiig badan baa iga iman jiray bay ujeedaa, maaha dhiiggii toddobada cisho kane, xaydkii caadadahaa oo shadiidatan daran. Fa ataytu nabiya, nebigii baanu imi sal ly slam, astaftiihi anigoo su-aal weydiinaya. Nebigii baanu imi astaftiihi anigoo su-aal weydiinayoo leh: rasuul allow, sidee baan yeelaa? Faqaala rasuulku wuxu uhi sal ly slam: inamaa hiya, in kale maahee, xaydkani hee ragtatun, ragtatun waxa weeyaan waa maaratay waa dhufasho ka yimi min ashaydaani, shaydaanka xaggiisa. Inamaa hiya, dhiiggani, ragtatun waa dhufasho iyo haraati uu shaydaanku min ashaydaani, shaydaanku xaggiisa ka yimiyo uu haraatiya raxmika gabadha. Inamaa hiya ragtatun oo min ashaydaani, shaydaankiibaa maaratay yani nabar ku dhufanaya gabadhii. Ragdadu asalkeedu waxa weeye waa darb, darb maaratay birijl, marka lugta lagugu dhuftay kadh lagaaga siiya laad ayaa la odhanaya waa ragta. Urkud birijlika waa kii qur-aanka suuraddii maaratay yani Ayuub. Marka waa ragda buu ihi, waa dhufasho, rag hiya ragdatun oo min ashaydaani, shaydaanka xaggiisa ka ahaatay. Ee inaad xayd leedahay 6 ayaamin, 6 maalmood, aw 7 ayaamin, 7 maalmood. Waa mutaxayira gabadhani, leanna waktigii caada urtii iyo midabkiina kala garan mayso. Marka muxuu yidhi nebigu? Fataxayadi, isku xukun inaad xayd leedahay 6 ayaamin, 6 maalmood, oo 7 ayaamin, uma dabeedna ikhtasilii, qubayso. Faidaa qati aada nadiif noqoto, markaad yacnihii nadiif noqoto, toddobada cishaad isku xukuntay inaad xayd leedahay, hee fasallii, tuko, 24, 24 maalmood oo bisha kale aad tuko, aw 23, ama 23 maalmood. Waayo xaydkaaga ama 7 ka dhig ama 6 ka dhig. Marka 24 cishaad ayaad bishii tukan ama 23 cisho. Wasuumii, soom, wasalli, iska tuko intaasoo maalmood. Fa ina daaliki, kaagaasi, yujziuki, kaagaasaa kaa gudaye, sidaa yeel. Fa ina daaliki, kaagaas baa yujziki kaa gudaya. Wakadaliki, saasoo kale baad fafcalii samayn kullu shahrin, kulla shahrin, bil kasta saasaad samaynaysaa. Kamaa taxiidu, siday u xaydaan, annisaau, dumarkuba siday u xaydaan, 7 cisho ay caadada u helaan, baa toddobadaa cisho caadadaada isku xukumaysaa. Ee fain qawiyat, hadday maaratay, fain qawiyat, hadduu xoog yeesho, calaa an maaratay, fain maratay waxaad tirahdaa maye, fain qawayti dheh, ha si khaldamaan u akhriya, in qawayti, fain qawayti, haddaad u maaratay awood leedahay calaa an tuakhiri adduhra, xilliga salaada duhur, oo wa tucajili, aada soo dedejiso, alcasra, salaada casar. Haddii intaad salaada duhur dib u dhigto, ta casarna aad soo dedejiso haddaad awood u leedahay, uma dabeedna takhtasili, aada u qubaysan karto, xiina tadhuriini, xiina waktigii tadhuruuni, uma takhtasili, aada qubaysato, xiina waktigii tadhuruuni, aada markaa daahirto, aad tukato adduhra, duhurkii, iyo walcasra, casarkii, jamiican. Sidaa yeel. Waa xadiiskii kale lamid yihi. Marka shanta salaadood ba inay jooto u weysiisato xaq bay u leedahay.
Hadduu qofku awood leeyahay inuu qubaysto dahaarada uu sii dadaalana, fain qawiiti buuhi, haddaad awood u tuakhiri inaad dib u dhigto duhurka oo tucajili aad soo dejiso alcasra, oo salaaddii casr iyo salaaddii duhur isla sugto, uma takhtasili aada qubaysato, oo xiina tadhuruni markaad qubayskaa ka daahirto, yani tadhuriina markaad Daahir noqoto aad u qubaysatay dhiiggii wixii iska dhaqdo, wa tusallii aad tukato labadii salaadood, adduhra duhurki iyo walcasr casrkii aad baa kuu fiican. Uma dabadeedna tuaakhiriini dib baad u dhigaysaa almaqriba, maqribkaa dib u dhigaysaa, wa tucajiliina alcishaa, cishahana waad soo dedejinaysaayo, uma takhtasiliina haddana yani intaad baadka gasho baad labadoodiiba u qubaysanaysaayo, wa tajmaciina waad jamcinaysaa markaad qubaysato bayna salaatayni, salaadii maqrib iyo tii cishaayna waad wada tukanaysaayoo mar walba aqin baad udhexaysiinaysaa. Wa takhtasiliina waxaad u qubaysan kartaa maca subxi salaada subaxna, wa tusaliina subxina waa tukan. Qaala nebigu wuxuu ihi wa huwa acjabu lamrayni, labada amar inaad shanta salaadoodba mid walba weyse ku tukato iyo inaad salaadaha jamciso mid walba laba walba u qubaysato, huwa kaa baa acjabu ila cajab badan alamrayni labada amran ilaya aniga. Kan inaad yani mid walba u qubaysato salaadaha jamciso ayaa ila cajab badan buu oo loo maarata loo maaratay xaggayga u cajab badan. Rawaahu xadiiska waxaa wariyey alkhamsatu shantii. Shantu waa ayo? Waa afarta sunanka iyo Axmed, ila nisaa'i, nisaai mooyaane. Marka waxa wariyey afar oo Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo Abi Daawuud iyo Axmed baa wariyey. Wasaaxahu Tirmidiy, Tirmidi baa xadiiska tasxiixiyeyoo waxasanahu Lbukhaariyu, Bukhaarina wuxuu yihi xadiisku waa Xasan weeye. Calaamat Albani maaratay takhriijka xasanka ah ee uu Ibnu Xajar ka soo raray fi saxiixi Sunan Abi Daawuud. Marka gabadhanina mutaxayiray noqonaysaayo, saddexdii dumar ahaaba axaadiistoodii waynu aragnay, tii ahayd iyo tii mumayizada ahayd iyo tii maxaan ku dhahdaa mutaxayirada ahayd. Waan Caaishata radi allahu canha ana uma Xabiiba bintu Jaxash, iyana waa inantii saddexaad, waa Zaynab bintu Jaxash iyo Ximna bintu Jaxash iyo maxaan ku dhaha Umu Xabiiba bintu Jaxash iyo ana Umu Xabiiba binti Jaxash baa shakad waxay rasuulilahi rasuulki ilaahi sal ly slam addama, rasuulka ilahi bay dhiigu sheegatay. Oo faqaala rasuulku wuxuu ku yidhi umkuthii nagow buu yidhi, qadra maa intii oo kale nagow oo salaada maaratay ha tukan, kaanad ay ahaatay taxbisuki mid ay ku xabisto xaydatuki xaydkaagu, yacni berigii horeed xaydka heli jirtay iska daayo salaada ha tukan, ila waa kan dhiiggii kugu soo biiray. Marka yani dhiiggeedii xaydka dhiig kalabaa yimi oo marka mustaxaaday noqoto. Marka nebigu wuxuu leeyahay faqaala qadarkii kuntii kaanat qadra maa kaanat, umkuthii nagow qadra maa kaanat taxbisuki intay ku xabisi jirtay xaydatuki xaydkaagu intuu ku xabisi jiray toddobadii cisho salaad ha tukana iska daa. Uma iqtasilii dabeedna qubayso. Oo fa kaanat waxay ahayd maxaan ku dhahdaa Umu Xabiiba takhtasil salaad kasta. Rawaahu Muslim iska wariyey. Wa fii riwaayatin lilbukhaariy imaam watawada'i likulli salaa, salaad kasta oo weysayso. Wahiya iyadu liabi maarata riwaayadaasina liabi Daawuud iyo kayrihi can wajhi aakhar, xadiiskuna waa saxiix weeye. Marka waxaad arkaysaa gabadhu hadday salaadaha jamciso ay qubaysato iyo hadday weyse quro ku tukato iyo hadday salaad walba maaratay kuwa maaratay u qubaysato wax dhiba male, leanna qubayskani waa uun dahaaro iyo sunne iyo maaratay rasuulka sidii uu jeclaa weeye, laakiin macnihiisu maaha waajib. Gabadhu way istijoon weysaysan hadday istixaado leedahay, laakiin qubaysku waajib kumaaha, qubaysku waajib kumaaha. Waa siduu rasuulku yidhi, waa sida fiican ee nadaafada badan le weeye. Wa can Umu Cadiyata radia allahu canha, wa can Umu Cadiya, Umu Cadiya waxaa laga wariyay radia allahu canha, Ilaahay raalliha ka ahaadee. Qaalad waxay tihi Umu Cadiya, kunnaa waxaanu ahayn laa nacudu qaaraan ku tirin alkudrata kudrada. Kudrada waxaa la yidhaahdaa dumarku markay xaydku uu ka soo go'ayo waxay helaan yacnihii dhiiggiio isbedelayo sida boodhboodhka ah, dhiiggiio xinno xinno weeg, alkudra. Iyo wa sufrata, sufraduna waa boodhboodh. Marka kudradu waa calow, waa wax calow calow ahoo maaratay sidii biyo dhoobaa weeg. Wa sufrata iyo boorboor, Dumarku ka daahiraan xaydka, kudrada iyo sufrada ka timaada kumay tirin jirin shay-an shaya. Kudrada iyo maxaan ku dhahdaa sufradu haddii waa xayd oo gabadhu ama 10 cisho xayd hesho, qaar baa intay 3 maalmood isagu xaydku xooga socdo ayuu ka tagaaba, say iska qalalaanba. Markaasay cudbi yar bay ku fiiriyaanoo dabeedna wax yaroo sida maaratay kursigaa imika saasoo kale, kursigaa imika waxaa calow calowga ah ama weliba board uga sii eg ayay ku arkaanoo dee wixii maaratay isagoo brown ciidoo kale u eg ayay gabadhii maaratay kutusaysaa kaasi. Laakiin waa xaydka dhexdiisa soo maha, waxaa lagu tirinaya waa xayd, leanna hadhow wuu imanaya, wuu u nastay. Marka kudrada iyo sufradu hadduu waktiga xaydka dhexdiisa ay aragto, stiil waa xayd, ila taamkii ma dhammaane, ha inay degdegta maaha. Laakiin gabadhu waxay caado lahaan jirtay 7 cisho, maalintii toddobaad bay ku jirtay, ka dhammaaday. Kadibna markay cudbi yar maaratay meeshii kusoo fiiriso, kudradaa yar ama sufradaa yar bay ku arkaysaa. Yani kaasi markuu xaydkii dhammaaday lagu tirin maayo, lagu tirin maayo inuu xayd yahay. Marka waxay leedahay Umu Cadiya radi allahu canha, qaalad waxay tidhi: kunnaa waxaanu ahayn laa kudrata waxa calowga ah iyo wa sufrata u eg bacda duhri, markaanu xaydka ka daahiree waktigii dhammaado, shayan shayna kumaanaan tirin jirin, ilaa xayd maaha, already xaydka u dhammaado. Qasatulbaydaa iyadoo maaratay biyo cad maaratay oo isjiijiidanayo oo maaratay xaydkii uu isbedelay ayaa mararka qaarkood iyadoo maaratay qubaysatay bay waxaa yaray kudrada arkaysaa. Odhan mayso maaratay xaydkii baan weli laayahay oo dib u laaban mayse, waa maaratay xaydka maaratay oo dhammaaday buu tilmaamayaayo, lagu tirin maayo inuu xayd yahay. Rawaahu lbukhaariyu wa Abi Daawud walafdu lah waayahay. Wa can Anas, Anas wuxuu yidhi ana alyahuuda, nimanka yahuud la yidhahdaa, kaanad waxay ahayd idaa xaadat ilmar'a, qofka dumari markay xaydo, fiihim dhexdooda yuhuudluuha waxba lamay cuni jirin. Yuhuuddu dadka dumarka xaydaaya, ninku hadday gabadhiisu xaydo lamay cuni jirin waxba, lam yuaakiluuha. Faqaala nebiyu, nebigii baa wuxuu yidhi isagoo maaratay caadadooda baadilkaa isagoo sheegaya, faqaala nebiyu, nebigu wuxuu yihi sala lla slam: isnacuu ku sameeya dumarkiina xaydka qaba kulla shayin shay dhammaantii ila nikaax, ha jimaacina un. Xubintan dhiiggu ka imanayo waa xubin bugta oo dhiig baa ka socdo, raximkii lama ogola ragga maaratay biyihiisa iyo inay gabadhan maxaan ku dhahdaa nabarku ku yaale xaydku ka imanaya dhiiggu ka imanaya. In badan oo gabdhaha ka mid ah oo complication uu ku dhaco waxaa keena ninkeediioo ama xaydkii hayaba maaratay jimaacay, dhibaato badan baa kaga timaada. Waa sababta sharciga islaamku uu inooga xaaraantimeeyey. Lama ogola gabadha xayd qabta in la jimaaco, lama ogola, lama ogola. Gaaladu qaar baa koranaya maanta condom iyo waxyaabaa la isticmaali karaayo, ninka biyihiisa waa laga ilaalin karaa. Xataa haddii laga ilaaliyo ninku maxaan ku dhahdaa ficilkan uu samaynayo iyo hormoonkeedan iyadoo xayd qabta maxaan ku dhahdaa maaratay uu maaratay ila waa meel bugta uu jimaaca ku samaynayo, dhibaato weyn buu gabadha u geysan karaa, lamana ogola, waa xaraam weye. Rasuulku wuxuu yidhi markii ay yuhuud yidhaahdeen gabadha xaydka qabta guryaha la seexan mayno, wax la cuni mayno, faqaala nebiyu, nebigu wuxuu ku yihi saxaabadii: isnacuu ku sameeya kulla shayin shay kasta dumarkiina xaydka qaba ila nikaax, jimaac mooyaane, ha jimaacina. Maaratay hadduu doonayo, hadduu nin dhalinyara yahay oo maaratay uu xaaskiisa rabo inuu jimaaco laakiin aanu farjiga ka jimaacin oo biyihii iyo uu iskaga keeno, waa xor, wuu iskaga keeni karaa jidhkeeda oo dhan, jidhkeeda oo dhan hadday gacanta kaga keenayso, hadduu jidhkeeda kale isticmaalayo maarata. Laakiin muxuu loo ogolayn? Farjiga, farjigaa buka looma ogola, xaaraan weeye. Duburtana dee looma ogola oo iyadu waa meel aynu ka saxaroonno, taasi waa dhaqan gaala weeye, walciyaadu billaah. Axaadiis baa soo inoo imaan doontaa, malcuunun man ataa dubura imra'a, waa malcuun qofka yacni maaratay qof dumara gadaashii u taga. Hadduu qof dumara gadaasheed u tagana hadhow ragna wuu tegaya, ila gadaale waa gadaale, waa meel saxara ka timaado, qofkaasina waa fataan.
Waa min maarata muslim, yani maarata xataa islaamnimada inuu ka tago baa qofkaasi suurtagala, leanna dhaqano aanu islaamka iyo Ilaahay basharkaba ugu talagelin ayuu la yimi. Xayawaanadu gadaasha maarata meeshay ka saxaradaan isagama tagaan, laakiin waxay isaga tagaan meeshii Ilaahay ugu talagalaye nasliga iyo khayrka iyo wanaagga iyo maaratay dahaaradu ay ku jirtay. Faatuu maaratay faatuu xarthakum baa layidhi, beertiina u kaalaya, annaa shiitum sidaa doontaan, waqadimuu lianfusikum. Beer baa dumarka lagu sheegay, beertuna waxa weeyaan waa farjiga iyo xubinta taranka ee wanaagsan weeye. Xadiiska 122, wa can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tihi: kaana rasuulku wuxuu ah sala alla alay slam yaamurunii, rasuulku wuxuu amri jiray inaan maaratay soo xidho maro ayuu amri jiray, ilaa markay xayd ka leedahay, oo fa ataz jiray si nebiga aan xaydkaygu u gaadhin, oo fa yubaashirunii, nebigu wuu baashiri jiray. Yani waxaa la hahdaa jimaac duuna alfarj, yani wuu baashiri jirayoo jidhkeeda iyo jidhkeedu intuu isku xoqo ayuu maxaan ku dhaha lugaheeda dhexdeeda ayuu xubintiisa taranka marta intuu marmariyo ayuu biyaha iskaga keeni jiray, wuu jimaaci jiray, laakiin farjiga nebigu maya. Ninku marka gabadhiisa dee nebigii baaba yidhi maarata waxaa doontaan ku sameeya, farjiga uga tagtaan mooyaane. Marka fa yubaashirunii wuu wa ana xaa'idun, anoo xaa'ida buu nebigu ibaashiri jiray oo maaratay wuu igu raaxaysan jirayoo shahwadiisa wuu igu gudan jiray. Muttafaqun calayhi, xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Waa sax weeye. Waa xadiiska 123, wa can Ibni Cabaas radi allahu canhuma can rasuulillaahi sala allahu alay slam, rasuulka Ibnu Cabaas wuxuu ka wariyey fi ladii kii ya'tii uu imanaya imra'atahu, qofka uu imanaya xaaskii, wa hiya iyadoo xaa'idun xayd qabta, ninka xaaskiisa u tagay iyadoo xayd leh. Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yatasadaqu, waa inuu sadaqaystaa, bidinaari aw binisaar barhkii, dinaar barhkii waa inuu sadaqaystaa waaye oo dahaba, dinaar ama nisfu dinaar buu sadaqaysanaya. Rawaahu lkhamsa baa xadiiska wariyey. Khamsadu waa afarta sunanka iyo Axmed weeye. Wa saaxu lxaakimi, xaakim baa saxiixiyey. Warajaca, wuxuu rajaxay kayrahumaa maaratay labadaa ciddaan hayni waqfa xadiisku inuu mawquuf yahay, waana mawquuf. Ibnu Cabaas inuu xadiisku mawquuf ku yahay baa raajixa. Calaamatu Albani isagoo mawquufa ayuu ku tasxiixiyey Mishkaadka iyo Irwaaga iyo Saxiixu Abi Daawuudka iyo Saxiixu Ibni Maaja maaragtay iyo Adab Safaafka intaba ayuu ku keenay. Marka dee waana tafsiiro Ibnu Cabaas, xadiisku xukunkiisa marfuuc noqonayo, isagaa xadiisku mawquufaha ku ahaadee ma ogaan karo xukunka nebiga mooye cid kale kama ogaan karo. Marka nisfu dinaar ama dinaar dahaba waa inuu qofku uu sameeyo, uu sidaa ku sameeyo. Talow muxuu culimadu ka yidhahdeen dinaarku? Bidinaar naqdiyun dahabiyun wa dinaar islaamiyu maaratay zinatahu 4 gram, waa 4 gram iyo wa rubuc oo min adahab. Dinaarku muxuu noqonayaa maanta? 4 gram iyo 25, 4 gram iyo 25 dahaba weeye. Macnaha islaanta iyo maarata xayd qabtaad jimaacday, gram dhibic 25 dahaba. 4ta gram maxay noqonaysaa marka? Dee waa dhegaha yaryar, 4 gram ayay noqdaan. 4.25 gram oo dahaba ayuu dinaarku noqonayaa. Nisfu dinaarkuna waa intaa barhkii, waa 2 gram, 2 gram iyo 12, 2 gram dhibic 12 ayuu noqonayaa. Waayahay. Marka lama ogolo dumarka in la jimaaco iyagoo xayd leh. Factazilu nisaaa fi lmaxiidi walaa taqrabuuhuna xataa yadhurna, ilahay baa yidhi ka fogaada ba leyi. Factazilu nisaa, dumarka ka dheeraada, fi lmaxiidi, meeshay xaydka ku leeyihiin ee farjiga haga jimaacina weeye. Walaa taqrabuuhuna, halkaa ha uga dhowaanina, xataa yadhurna, ilaa ay daahiraan, leanna caafimaadkooda dhibaato maarata ayaa dhibaato gaadhsiinaysaa. Fa idaa tadaharna, hadday daahiraan, fa'tuuhuna, u kaalaya, min xaysu amarakum Allah, uga kaalaya, meel kale lama ogola. Dhaqanka xun iyo adduunka aynu gaalo u tagnay ceeb badan baa ka soo zaayiday. War dadku diintooda ha haystaan iyo akhlaaqdooda. 124, can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu qaala, Abi Saciid wuxuu yidhi sal ly slam.
Rasuulku yidhi: alaysa miyaanay ahayn idaa xaadat ilmar'a, gabadhii markay xaydo miyaanay ahayn lam tusallinaynin oo walam tasum aan soomaynin? Leanna nebigaa wuxuu ku yidhi naaqisaat alcaqli wadiin maayo buu idhi, dumar diintooda iyo caqligooda nusqaani ku sugan tahay oo haddana adhaba maxaan ku dhahdaa bilubi rajulin xaasimin, ninba ninkuu ka go-aan adag yahay caqligiisa wuxuunbaa bedeshaba oo wax alaala waxay doonayso maaratay u dirataa mid dumarahoo haddana caqligeediiyo ayuunbaa raggaa dhan maxaan ku dhahdaa maaratay dabada ka kaxaysa. Waana dhab, nin waliba xaaskiisa way ka adagta, nin walba xaaskiisaa ka adag, nin walba xaaskiisaa waxu sheegta, waxa loogu taag waayo xaaskiisaa loo diraa, waana dhab weeye. Nebigaasaa yidhi sal ly slam. Markaasaa dumarku waxay yidhahdeen: waa maxay nuqsaanta caqliga iyo nuqsaanta diinteen nagu sugan? Nebigu wuxuu uhi miyaanay ahayn midkiin markay xayfaas hesho mid ka tegaysa soontii iyo salaadii iyo jimaac iyo wixii lamid ahaa bay yidhahdeen. Waa nuqsaano dee diintiinnii. Salaadii qofkii markuu salaadii ka tago ee soontii ka tago ee qur-aankii ka tago ee dawaafkii ka tago ee yani waxyaabihii diinta uu ka tago, dee iimaankiisii daciif dacfi baa gelaya, iimaankiisii dacfi baa gelaya. Marka waa nuqsaanta diintae ku sugan buu yihi dumarka. Waayahay, nuqsaanta Ilaahay miyaanu idin odhan labada dumari markhaatigoodu nin quruu dhigmaa? Leanna dumarku mar walba mar gabadhii yani caadifa waa emotions, emotionkaa ku badan. Mar gabadhii xayd bay leedahay, mar uur bay leedahay, mar hormoonkeedii baa bedelan, mar caruurtiibaa 10kii caruur, yani imise caqligeedi waa emotions, hadeeg waa marka concentrationkeedii wax kalea Ilaahay u dirta oo ka badan markhaatigan. 10 carruuro midba mid meel ka jiiq leeyahay bay mid walba fahmaysaa wuxuu leeyahay, mid walba cunto siinaysaa, mid walba goortuu kaajayo iyo goortuu saxaroonay waxaas. Mar markay ciyaalku iga tagaan islaamuhu, wallaahi baan ku dhartay qiyaamahaygaa kaca. Saas iraa waryaa ayaa kaaga keena, waryaa marun kuu keena. Laa xawla walaa quwata illa billah. Marka easy maaha. Marka nebigu wuxuu yidhi, wa can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu qaala, wuxu uhi qaala rasuulku: alaysa miyaanay ahayn idaa xaadat ilmara, gabadhii markay xaydo, lam tusalli midaan tukanaynin oo walam tasum aan soomaynin? Marka ba haa bay yidhahdeen. Muttafaqun calayhi fii xadiisin tawiil. Macnaha xadiisku wuxuu daliil u yahay in gabadhu hadday xayd leedahay cibaadaadkii aanay la imanaynin oo laga joojiyey. Waayahay, xadiiska 125, can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi: lamaa ji'naa Sarifa xajatulwidaac, markaanu nimi meesha la ydhahdo Sarifa la yidhahdo, markaanu nimi oo Maka u dhow, baaxitu waan xayday. Fa qaala nabiyu, nebigii baa wuxuu igu yidhi, iyadoo ooyeysu nebigu usoo galay inay nebiga la xajsana way rabtay. Fa qaala nabiyu, nebigii baa wuxuu ku yidhi: ifcalii samee buu yidhi, maa wixii yafcaluu sameeyo alxaaju, qof kastoo xajaya wuxuu sameeyaba samee. Waa kow. Hayr hadaad xayday ha dawaafin buu yihi bilbeyti, kacbada ha dawaafin, ila dawaafka kacbada iyo salaaddu waa isku mid, waana masaajidka gudihiisii. Waayahay, xataa iyo tadhuri, ilaa aad daahirto kacbada hadda maarata ha dawaafin. Muttafaqun calayhi fii xadiisin, xadiiskii oo dawiilun dheeraa weeye. Marka nebigu wuxuu yidhi qur-aanka ha akhrin ma dhihin, laakiin wuxuu yihi kacbada ha dawaafin. Lidaalika culimada leh gabadhu masxafkunbay iska ilaalinaysaa, laakiin iyadoo xaydle qur-aanka way akhrin kartaa, xadiiskan bay daliishadaanoo waxay leeyihiin nebigu wuxuu yidhi xaajigu samee, xaajtuna waxyaabahay sameynayeen qur-aan baa kamid ahay akhrisanayeen markay jireen. Marka waxay leeyihiin nebigu wuxuu yidhi wuxuu xaajigu sameynayo dhan samee, oo waxaa kamid ah dikrigii iyo qur-aankii iyo ducadii, waxaaso dhan buu sameynayay ninka xaajiga ah. Waa kow. Laakiin haddawaan marka waxa la yidhi nebigu haddii aan qur-aanka gabadha xaydadii loo diidayo, nebigu markaasuu ku dari laa. Masaladaa u daliishaday ole marka gabdhuhu qur-aanka yay uga tegin xaydka ee qur-aanka ha bartaan, laakiin masxafka ha iska ilaaliyaanoo masxafka dee maarata maanta electronigii, waxyaabihii electroniga oo dhan baa arlada ka buuxa. Waay xadiiska 126, can Mucaad bni Jabal radia allahu canhu annahu Mucaad saala wuxuu weydiiyaa nabiya, nebiga, maa maxay baa yaxilu xalaal uga ah Lirajuli ninkii min imra'atihi xaaskiisa wahiya xaydun. Gabadhu markay maa yaxilu maxaa xalaal u ah lirajuli ninkii min imra'atihi xaaskiisa maxaa xalaal ugu ah wahiya iyadoo xaydun xayd qabta. Gabadhu markay xaydka qabto ninka maxaa maaratay ninku muxuu xaaska looga ogoliyey? Fa qaala nebigu wuxuu yidhi maa fawqa alizaari, maradaa farjigeeda ay saartay ee ay guntatay wixii ka sarreeya looga ogol yahay ayaa looga ogoliyey. Rawaahu Abi Daawuud baa xadiiska wariyey wa dacafahu. Xadiiska macnihiisu waa saxiix, laakiin sanadkiisu waa daciif. Calaamat Alalbani daciifa Abi Daawuud buu ku daciifiyeyo nin la yidhaahdo Sacad ibnu Cabdillaahi Al Aqdash ayaa maaratay jahaala ku sugan tahay. Sacad ibnu Cabdillahi Alaqdash baa ku jira marka, laakiin xadiiska macnihiisa waynu soo marray. Isnacuu kula shay ila nikaax baynu soo marray, wax kasta ku sameeya ee maaratay inaad jimaacdaan mooyaane. Xadiiska 127, can Umi Salama waxaa laga wariyey radi Allahu canha, ilahi raalliha ka hade, kaanat waxay ahayd bay tiri, kaanat nufasaa dumarka nifaaska hela. Nifaaska maxaa looga jeedaa? Oo markay umulaan dumarku. Kaanat nufasaa dumarka nifaaska qaba ee umulaa taqcudu way fadhiisan jirtay calaa cahdi nebiyi sala alla alay slam, xilligii nebiga salaada iyo cibaadada oo bacda nifaasihaa markuu salaada iyo cibaadaadka ka fadhiisan jireen 40 yowman, 40 maalmood. Waa sida qaalibka ah, 40 yowman, 40 maalmood bay ayay maarata ayuu nifaaska intuu ka dhammaanayo ayay isugu jireen. Rawaahu lkhamsa, xadiiska shantii baa wariyey, waa Axmed iyo afarta sunanke, ila nisaai, nisaai mooyaane. Wa lafdu liabi Daawuud baa lafdigana iskale. Wa fii lafdin, lafti kaloo lahu Abi Daawuud leeyahay waxa weeye, walam ya'murhaa mana amrin annabiyu nebigu sala alla alay slam biqadaa'i salaati, 40-kaa cisho salaadaha ka taga nebigu inay soo qalleeyaan ma amrin. Walam ya'murhaa ma amrin, walam ya'murhaa gabadhii ma amrin annabiyu nebigu nifaaska qabtay biqadaa'i salaati nifaasi, gabadhii nifaaska qabtay salaadeedii inay soo qallayso nebigu ma amrin. Xadiiska waxaa saxiixiyey Alxaakimu, Xaakim waayahay. Xadiiskana Calaamat Alalbani wuu taxsiiniyey, xasanahu fii riwaaya alqaliili. Xadiiska waxaa ku jirta gabadh la yidhaahdo Masat Lasdiya ayaa xoogaa maaratay waxaa maaratay xaaladeeda ayaa maaratay yani majhuululxaal weeye. Marka derajadeedu marka loo eego shawaahidda iyo xadiisku xasan buu noqonayaa, laakiin iyadu awood uma laha yani xadiiskeedu inuu saxiix noqdo, leanna xaalkeeda iyo xifdigeedaan la aqoonin. Marka gabadha xadiisku marka wuu wanaagsan yahay oo dumarku nifaaska qabaa 40 kaa ceshay sugaan, laakiin iska ilaali, yani jahliga iska ilaali. Haddii gabadhii matalan 5 cishuu kaga go-ay, way qubaysanaysaa, salaadii way tukanaysaa. 10 buu kaga go-ay, way qallasha, way tukanaysaa. 15, 20, 25, 30-ku waa inta, yani 40-ku waa inta ugu badan. Laakiin macnaheedu maaha inaad iska fadhiyayso. Dumar waxaan arkay iska fadhiyo oo kule dhiig goormaa kugu dambeysay? 20 cisho. Oo maxaa meesha ku dhigay? Ha Ilahay ka cabsoorado, qubayso, maaratay salaadii tuko, wixii ku dhaafina soo qallee. Salaad maanta ayuunbaa sida xaydka oo kale aada nifaaskana ka qubaysanaysaa. Saas wey waayahay. Kitaabu salaa baynu halkana ka gudagelaynaa. Kitaabu salaa, baabu lmawaaqiiti. Halkana waxaynu ka gelaynaa baabka mawaaqiidda salaada. Can Cabdillaahi bni Camar, Cabdillahi bni Camar ibni Caas, isaga iyo aabihiiba Ilaahay raallaha ka radi allahu canhuma, ana nabiya nebigu sala allahu caleyhi wasalame qaala, nebigu wuxuu yihi: waqtu duhri, duhurka waqtigiisu hee, idaa saalat ishamsu, markay cadceedda dhacdo weye, maya maratay markay iilato weye maratay. Qaala nebigu wuxuu yihi: waqtu waqtigiisu idaa waqtigii weeye zaalat ay suusho ashamsu cadceedi, oo yacni say ka suulaysaa samada bartankeeda ayay marka hore taagantay. Marka waa inay dhinaca galbeed ay u dhaqaaqdaa, waa inay ka dhaqaaqdaayo xagga maarata xagga galbeedka waa inay u suushaa. Oo wa kaana dillu rajuli, Ninka hadhkiisu waa inuu noqdaa ka duulihiisa dherarkiisa. Hadhku markii subaxa cadceeddu dhinacaa kaa jirtay, dhinaca galbeedbada hadh ku lahayd, hadhkii wuu soo dhammaanayaa. Marka samada cadceeddu ay samada bartankeeda marayso, hadhkii qofka wuu ku baaba'aya. Hadhka iyo ninku way isleekaanayaan. Dhinacaana hadh ku yeelan maysid galbeedka, dhinaca barigana hadh ku yeelan maysid. Cadceeddi baa samada bartankeeda taagan. Marka cadceeddu in yar iilatay, hadh yari kaa baxo, hadh yar oo hadh casari markuu kaa baxo, salaadii duhur. Dilu rajuli, hadhka ninkiisu uu noqdo ka duulihii dherarkiisa. Maa lam yaxdur, inta aanu soo xaadirin waqtulcasri, ilaa waqtiga casarku intaanu soo xaadirin oo dhan baa duhur ku joogaa. Duhurka samadii buu ka yeeshay cadceeddii, samadii ayay cadceeddii ilaa casar uu soo galo inta udhaxaysa waqtigii duhurka weeye. Wa waqtulcasri, waqtiga salaada casarna maa lam tasfara, waa inta aanay guduudan ashamsu cadceeddu, cadceeddii inta aanay guduudan weeye. Waa kow. Oo iyana waa goorma? Qofka iyo markay isleekaadaan, ee marka qofka iyo hadhkiisu markay isleekaadaan duhurkii baa dhammaaday. Marka hadhka markuu hadhkaagu in yar kaa dheeraado, in yar hadhkiisu markuu hadhkaagu marka kaa dheeraado, dilli zawaalka marka laga jaro ee hadhkaagu in yar kaa dheeraado, salaaddii casar baa joogta. Wa waqtulcasri inta aanay guduudan ashamsu cadceedii oo weli ay caddahay. Wa waqtu salaatulmaqribi, salaada wa waqtu salaatilmaqribi, salaada maqribkuna maa lam yaqib, markay cadceeddu dalam tidhaahdo ay kaa qarsoonto ayuu maqribkii soo galay. Maa lam yabqib shafaqu, inta aanu shafaqii casaa tegin, maa lam yaqib intaanu qaa'ib noqon ashafaqu guduudkii. Leanna salaada casar ilaa saacad wuu joogaa. Salaada casar 1 hour kama yara. Waxaan leeyahay salaada maqrib markay gabalku dhaco ilaa shaaca guduudan, shaacu inta uu madoobaanayo, salaaddii maqrib wuu joogaa. Wa waqtu salaatulcishaa'i, salaada cishaa'i waqtigeeduna waxa weeye ilaa nisfi leyli, marka uu guduudkaa maqribku tago ee habeen madow ay noqoto, salaaddii cishaa joogta. Ilaa goormay joogtaa? Ilaa nisfi leyli, habeenka kale barhkiisa, ilaa 12-ka habeennimo. Haddii cadceeddu dhacday 6dii, ilaa 12-ka ayaa salaaddii cishaa. Marka uu maqribku shaacu madoobaado ayay bilaabmaysaa salaada cishaay, ilaa 12-ka habeennimo ayay joogtaa nisfu leyl. Waayahay. Wa waqtu salaati alcishaa'i ilaa nisfi leyli alawsadi, yacni habeenka kale barhkiisa dhexe weeyaan buu yidhi. Wa waqtu salaati subxi, salaada subaxna min duluuci alfajri, markuu waagi dhasho weye. Waagii baa dhalanaya cadceed, waagii maaratay cadceedda maaratay cadceedda maaratay ay ka dhalanaysay, waagii baa dhalanaya. Waqtu salaatu subxi min duluuci alfajri, fajrigii markuu soo daalaco waagi dhasho weeye. Maa lam tadluci shamsu, intaanay cadceeddu soo bixin oo dhan inta udhaxaysa baa salaadii subax joogtaa. Rawaahu xadiiskan wariyey. Walahu waxaa Muslim u sugnaaday min xadiisi Burayda fi lcasr, salaada casar, washamsu cadceeduna baydaa, weli ay caddahay oo naqiya ay maaratay nadiif tahay oonay weli guduudan ayaa salaada casar la bilaabayaa. Washamsu naqiyatun, mid nadiifa oo aan weli guduudan ay tahay. Wa min xadiisi Abi Muusa washamsu cadceeduna murtaficatun ay sarrayso. Axaadiistan oo dhami waa wada saxiix weeye. Marka awqaadda salaada ayaynu maaratay sheegaysaa. Allahu mustacaan. Marka salaada casar sida Jibriil nebiga uu u baray salaada awqaadeeda, Jibriil baa u yimi nebiga sala allahu alay wasalam, markaasaa wuxuu baray salaadaha. Salaada duhur awalkiibu markii cadceeddu ay, haddana muxuu ka tukiyey aakhirkii marka qofka iyo harhkiisu isleekaadeen. Markaasaa wuxuu ihi salaada duhur waa labadaa waqti dhexdooda. Haddana casarkii ayuu marka harhku in yar qofka ka dheeraaday buu tukiyey. Haddana wuxuu tukiyey xilliga cadceeddu ay gaabatay intaanay cadceeddu dhicin. Deedna wuxuu yihi salaada casar labadan waqti dhexdooda weye. Haddana maqribkii buu tukiyey. Maqribka Jibriil markuu Maka ku tukiyey nebiga hal marun buu tukiyey salaada awalkeeda, laakiin aakhirkeeda mar labaad.
Ayuu baray ilaa shafaqa guduudka, maxaan ku dhahdaa, ilaa guduudka habeenkii aanu maaratay guduudku intaanu madoobaan inuu markaa maqrib joogo 40 daqiiqo, 50 daqiiqo kama yar waqtiga maaratay warba gaadhin. Hahe, haddana cishii buu tukiyeyoo awalkii markii shaacu madoobaaday, shaacaa casi markuu madoobaaday buu tukiyey. Haddana maaratay ilaa 12-ka habeennimo. Marka salaada subaxna iyana maaratay waqtigeedu waa markuu waagu baryay ilaa intaan cod soo bixin. Marka Jibriil baa nebiga salaadaha baray sala allahu caleyh wasalam. Waayahay, 129, Abi Barzat Alaslami, Abi Barzat Alaslami Sayd ibnu Cajlaan radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulku wuxuu ahaa yusallii mid tukada alcasra salaada, uma yarjicu wuu laaban jiray axadunaa midkayo ilaa raxlihi gurigiisuu ku laaban jiray fii aqsa almadiinati, magaalada halka ugu fog ku yaalla, wa shamsu cadceeduna xayatun iyadoo nool. Oo wa kaana yastaxibu, wuxuu yidhi Abi Barsat Alaslami radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana rasuulku wuxuu ahaa yusalli alcasra, casrka ayuu tukan jiray, uma yarjicu markuu casarkii salaada jamaca ka soo baxo, uma yarjicu wuu laaban jiray axadunaa midkayo ilaa raxlihi gurigiisii buu ayuu ku laaban jiray fii aqsa almadiinati, magaalada halka ugu shishaysa ku yaala. Guriga wuxuu gaadhi jiray wa shamsu cadceediyo weli xayatu nool oon guduudan. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa yastaxibu mid jecel an yu'akhira inuu dib u dhigo min alcishaai cishaha. Nebigu wuxuu inta badan jeclaa inuu cishaha dib u dhigo. Oo wa kaana nebigu wuxuu ahaa yakrahu mid naca annawma hurdada ayuu nici jiray qablahaa cishaha ka horreysa. Cishaha hurdada ka horreysa nebigu waa nibca oo yacnihii cishaha ka hor ma seexan jirin. Waalxadiida warkana wuu nibcaa bacdaha, markuu salaada cishaa ay tukado inuu war iyo hadal galana nebigu waa nibcaa, ilay salaatuleyl iyo salaada subax hawla seexan jiray. Oo wa kaana wuxuu ahaa nebigu kaana nebigu wuxuu ahaa yanfatilu mid ka gadooma oo dhammeeya min salaati alqadaati, salaada subax nebigu wuu dhammayn jiray. Xiina waqtigii buu salaada ka bixi jiray subax yacrifu uu garto alrajulu ninku jaliisahu, ninka la fadhiya jaliiskiisa markuu ninku garto ayuu salaada subaxna dhammayn jiray nebigu. Macnaha habeenna waa la geli jiray markuu waagu baryo salaada jiray salaada subax labada ragcadood. Marka goormuu dhamayn jiray? Marka labada qof ee wada tukanaya masaajidka gudihiisa ay isgartaan ee cadceeddii yani maarata iftiinkeedii uu soo galo masaajidka. Wa kaana yaqra'u nebigu wuxuu akhrin jiray bisitiina 60 aayadood ila almiyati ilaa 100 aayadood buu akhrin jiray. Yanihi bisitiina ilaa 60 ilaa 100 aayadood buu nebigu akhrin jiray. Muttafaqun calayhi, Bukhaari cindahumaa waxaa xadiiska Bukhaari iyo Muslim agtooda ku sugan min xadiisi Jaabir. Cishaau cishihiina nebigu waa tukan jiray axyaanan mararka qaarkood. Walcishaa cishiina waa tukan jiray axyaanan yuqadimuhaa isagoo hor maarata cishaha horumarinay. Walcishaa axyaanan buu tukan jiray yuqadimuhaa isagoo cishaha goor hore tukanaya. Mararka qaarkoodna cishaha yuakhiruhaa dib buu dhigi jiray. Idaa markuu ra'aahum arko, idaa waqtigii ra'aa u arko hum saxaabada ijtamacuu iyagoo isu wada yimi cajala cishaha waa dadejin jiray. Wa idaa markii ra'aahum u arko iyaga oo abda-u dib u dhacayna U yihiin ayuu markaa nebigu maartay ula macaamili jiray. Wasubxu subxina, wasubxu salaada subaxna, kaana wuxuu ahaa anabiyu nebigu yusaliihaa, salaada subax wuxuu tukan jiray biqalasin, xilliga madowga, iyadoo madowga qalaska ayuu tukan jiray. Walimuslim, Muslim waxaa u sugan min xadiisi Abi Muusa, fa aqaama nebigu waa maarata subax buu ayuu tukan jiray. Fa aqaama, waa tukan jiray, alfajra, salaada maaratay subax, xiina waqtigii inshaqa uu dilaaco alfajru, marka waa berigu dilaacee la kala garto waagii inuu baryey ayuu nebigu salaada subax tukan jiray, waana weli dee habeen ay madow tahay. Wannaasu dadkuna laa yakaadu aan la sigaynin, wannaasu dadku laa yakaadu may sigaynin, yacrifu inay gartaan bacduhum barhkoodba bacdan barhka kale, iyadoo habeen madow taho dadka aan isgaranaynin, ilay masaajkuna faynuus mu lahayn oo madowgaa lagu tukan jiray, iftiin may haysan, dadku iyagoon isgaranaynin ayay tukan jireen 60 ilaa waxa uu salaada ka bixi jiray markay isgartaan, saas weeye. Waayay axaadiistanna saxiixeynka iyo keyrkii bay ku yeelan, dhammaantood waa saxiix weeye axaadiistani. Salaad subax marka qur-aanka waa la dheereeyaa. Qur'aan alfajri, ay iqra'u akhriya qur'aan alfajri, qur-aanka fajriga akhriyo dheereeya. Ina qur'aana alfajri, maxaa yeelay qur-aanka subaxu kaana mashhuuda, yani wuxuu noqday mid la mara kacayo, malaa'igtii iyo cid waliba ay u mara kacayso. Xadiiska 130, can Raafic ibni Khadiij radia allahu canhu qaala, Raafic ibnu Khadiij Alansaari wuxuu yihi ahayn nusallii qaar tukada almaqriba, salaada maqribaana tukan jiray, macaa rasuulillahi, rasuulka maciisaanu la tukan jiray. Wuu gadoomi jiray axadunaa, mid annaga naga midi, haa, salaada maqrib buu ka bixi jiray. Wainahu isagoo la yubsiru arkaaya markuu salaada maqrib tukado mawaaqica nablihi, meesha aanu leebabkayaga ku ganno, leeb baanu gan jirray markaasaanu ku toogan jirray, isagoo leebku barta uu ku dhacayo aanu arkayno ayaanu goor horey geli jireen. Kunaa nusalli, waanu tukan jiray, almaqriba maca rasuulillahi tukan jirayo, fayansarifu, wuu bixi jiray, axadunaa midkaya salaada maqrib wuxuu dhamayn jiray, wainahu isagoo la yubsiru arkaya mawaaqica nablihi, meesha uu leebkiisa ganay uu ku dhacay isagoo arkaya. Muttafaqun calayhi. Marka in yani goor hore ay tukan jireen maqribka ayay ku tusinaysaa. Xadiiska 131, can Caaishata radi allahu canha qaalat: ictama nebigu waa caweeyey, annabiyu nebigu daata leylatin, habeen buu salaaddii u caweeyey. Waa ko dib buu dhigay bilcishaai, salaaddii cishaaye ayuu nebigu dib u dhigay, uu caweeyey, xataa iyo dahaba uu tegey caamatu leyli, ilaa habeenka badankiisiiba uu tegey, 10kii habeennimo ilaa la gaadhay. Uma kharaja, waa soo baxay nebigiio, fa sallaa, wuu tukaday, oo waqaala wuxuu yidhi: innahu arrinkii shanigu wuxuu yahay, innahu la waqtuhaa, waktigeeda ugu fiican oo waajarka badan li salaada cishaay waa 10ka habeennimo. Lowlaa an ashuqa, haddii lalaayahay inaan dhibaayo ummadayda, calaa ummatii, waktigan baan ka dhigi lahaa, laakiin waxaan salaada cishaayo ugu hormarinayaa iyaga dantooda. Rawaahu Muslim ayaa xadiiska wariyey. Waayahay. Wa can Abi Hurayra, Abi Hurayra waxaa laga wariyey radi allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulku sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ida shtadda, markuu adkaado, alxaru, maalintii kuleylku markuu bato, waayo Jasiirat Alcarab aad bay u kulushay salaada duhur. Ida shtadda, markuu daraado, markuu daraado alxaru kulaylkii, salaada qaboojiya buu nabigu odhan jiray. Fabriduu, war qaboojiya, bisalaati, salaada, oo xagga duhurka iyadoo waxoogaa suga inta ay maarata cadceedda duhurka xagga casr, fa ina shiddat alxari, leanna cadceeddu waxay aada u kulushay markay samada bartankeeda marayso, markay samadu bartanka ay weji madaxa halkaa kaaga beegan tahay bay ugu kulushahay. Waana marka naarta. Fa ina shiddat alxari, kulaylka daraantiisu, min fayxi jahannama, naarta jahanama ayuu ka ahaaday xaggiisa. Muttafaqun. Marka xagga cadceeddu markay samada bartankeeda taagan tahay, cadceeddu ay aada u kulushahay, nebigu wuxuu odhan jiray salaada u yara kaadiya, oo markay in yar qabowdo bay dadku guryaha kasoo bixi jireen, oo intay soo weysaystaan ay markaa salaada iman jireen duhur. Xadiiska 133, can Raafic ibnu Khadiij Radia allaahu canhu qaala wuxuu uhi qaala rasuulku sala allahu alay wasalam asbixuu waar maartay asbixuu waar waa bariista bisubxi salaada subax caddeeya. Asbixuu yacni waa beriya, waaga berigiisa aad ugu dheeraada markaa salaada subax tukanaysaan. Fa innahu maxaa yeelay inaa salaada subax caddaysaan baa acdamu weyn liujuurikum ajarkiina taasaa u weyn. Marka culimadu ilaa xadiiskan Abu Xaniifa ayaa ku tegey oo axnaaftu salaada subax asbixuu bisubxi ayay ku camal falaan, laakiin xadiiskan tafsiirkiisu nebigu qalaska madowga ayuu tukan jiray markuu waagu baryo. Axaadiista Bukhaari iyo Muslim iyo sunanka oo dhan bay ay ku sugantay. Waa kow. Marka asbixuudan culimadu waxay ku fasireen riwaayaadka qaarna asfiru maaratay yacni caddeeya ayay ku soo aroortay. Macnaha waxay leeyihiin culimadu waar qiraa'ada 60 aayadood ilaa 100 aayadood markuu akhriyo salaad dhamayn jiray iyadoo qof waliba qofkii kala arkay oo dee caddaatay. Marka nebigu waxa weeyaan macnaheedu waxa weeyaan baa layidhi asbixuu aw asfiruu, waar caddeeya oo qiraa'ada dheereeya, qiraa'ada dheereeya saasaa fiican. Waxaa kaloo lagu fasiray gudcur. Marka gudcur uu jiro waaga berigiisa waa la arkayaa, laakiin marka uu ay caddo tahay habeen caddaa oo dayaxii cad yahay waa berigii la arki maayo. Marka ay caddada tahay iska hubiya waagii oo ha ku degdegina salaada, ila dayaxii baa idinka caddaynaya waagii beriyinka arki maysaan. Marka labada dheereeya ilaa waagu idiin beryo. Iyo war marka ay dayaxu jiro ee habeenkii aanu gudcur ahayn ee habeenkii inuu waagi baryayn kale idaan kala garanaynin, waar iska hubsada dayaxa oo u yarkaadiya sataan salaada gala. Labada tafsiirba waa lagu fasiray, labada tafsiirba waa lagu fasiray asfiruda. Waaya xadiiskuna saxiix weeye. Shantaana wadiyey Axmed iyo afarta sunanka ayaa wariyey. Tirmidi baa tasxiixiyey, Ibn Xibbaan xadiiska, Calaamat Albani wuxuu ku tasxiixiyey Jaamicu Saqiirka iyo maaratay saxiixu sunanta Abi Daawuud iyo Ibnu Maaje iyo dhammaan wuu kusoo wada saaray xadiiska, qeybta saxiixa buu ku wada daray raxmatullaahi caleyh. Waaya xadiiska 134, wa can Abi Hureyra radi allahu canhu ana nabiya nebigu sal ly slam qaala wuxuu ihi man adraka qofka soo haleela min asubxi salaada subax qofka soo haleela ragcatan ragcad qura, ninka salaada subax ragcad ka soo haleela qabla an tadluca inta aanay soo bixin ashamsu cadceedu faqad adraka subxa subxi wuu haleelay. Matalan xilli dambaad toosta salaaddii baad weysiisatayoo iyadoona cadceeddi soo bixin baad hal ragca ka gaadhsiisay, ragcaddii labaadna cadceeddaa kugu soo baxday, salaaddii subax waad soo gaadhay, waad tukatay weye, adaa weeye, qadaa maaha. Nebigu wuxu uhi man adraka ninka tukada min asubxi salaadii subax ragcatan ragca qabla an tadluca shamsu intaanay cadceeddu soo bixin ninka ragcad ka subxa subxii wuu haleelay. Haddii labadii ragcadoodba aad tukatay iyadoo cadceedda soo jeedo waa qade qadaysay ee adaa maaha. Ee waman adraka ninka soo haleela ragcatan ragcad ninka ka soo haleela qabla an taqruba shamsu intaanay cadceeddu dhicin faqad adraka alcasra kaasina casarkii wuu soo haleelay. Salaaddii casar baad iska seexatay, markii cadceeddu sii dhacaysay baad boodday, waad weysiisatay, hal ragcad baad ka gaadhsiisay intii cadceeddu aanay dhicin. Saddexdii ragcadood dambena cadceeddii baa kuugu dhacday oo maqrib gaadhay salaaddii casar, saasay ka dhigan tahay. Waman adraka qofka soo haleela ragcatan ragcad min alcasri salaada casar ka soo haleela qabla an taqruba shamsu intaanay cadceeddu dhicin faqad adraka wuu soo haleelay.
Alcasra, casarkii wuu soo haleelay. Marka subax haddaad ragcad soo haleesho, salaaddii waad soo haleeshay. Haddaad ragcad soo haleesho casarkana waad soo haleeshay. Waa muttafaqun caleyh, xadiiska Bukhariy Muslim baa isku waafaqay. Walimuslim can Caaishata radia allahu canha naxwahu ayuu Muslim soo saaray. Wa qaala wuxuu yihi sajdatan, halkuu ragcad ka yidhi. Qofka sajdo soo haleela, sajada ragcadun baa looga jeedaa. Salaada subax salaad wuxuu soo haleelay. Qofka sajdo soo haleela ragcadun casr wuu soo haleelay badela ragca. Uma qaala wuxu uhi wasajdatu inamaa in kale maahe, hiya ragcatun, ragcad weeye. Xadiiska 135, can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu qaala wuxuu yihi alay wasalam yaquulu rasuulkoole: laa salaata, salaadi ma sugnaanin, bacda subxi. Qofku markuu salaada subax tukado inuu salaad kale tukado looma ogola, xataa tadluca, ilaa ay soo baxdo, ashamsu, cadceedu. Salaadii subax laba ragcasiin weyde, waad ka dambaysiin kartaa. Salaad kale oo lagu ogol yahay ilaa salaatu duxada iyo la gaadho salaadan kale loo yaqaano maarata shuruuqa ma jirto, lama ogola. Laa salaata, salaadii ma sugnaanin, bacda subxi, subax ka gadaal salaad dambo la tukanayaa ma jiro, xataa tadluca shamsu, ilaa cadceedu ay soo baxdo. Bacda alcasri, salaada casar ka gadaanla salaad looma ogola, xataa yataqiiba ashamsu, ilaa cadceeddii ay dhacdo. Salaaddii casar tukatana salaad kaloo sunna ah oo casar ka dambeeya laguma ogola. Muttafaqun caleyhi, xadiiska Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Wa lafdun limuslim baa iskale. Bacda salaati alfajri, salaada fajr maxaan ku dhahdaa? Salaad markaad salaaddii fajr iyo sunnadeedii tukato ma jirto. Laa salaata bacda salaati alfajri, salaada subax salaad ka dambaysa ma jirto. Walahu waxa uu sugnaaday can Cuqbata ibni Caamir, Abi Mascuud Albadri weeyaane, can Cuqbata ibni Caamir halaathu saacaatin, 3 saacadood, kaana rasuulku wuxuu ahaa sala allahu alay wasalam yanhaana, rasuulku 3 saacadood duwan inaanu tukanno. Kaana wuxuu ahaa rasuulku yanhaana mid nahin jiray an nusaliya, inaanu tukanno, fiihina, saddexdaa waqti nebigu waa noo diidi jiray. Wa an naqbura, inaanu aasno, fiihinna, saddexdaa waqti, mawtaana, kuwa iyaga geeriyooday inaanu aasnana nebigu waa noo diidi jiray. Xiina midi waa ta koowaade, xiina waqtigii weeye xilligay cadceeddu soo baxdo, baasiqatan, ilaa ay dheeraato, xataa yatartafica. Yacnii nebigu saddex waqti buu saxaabada u diiday inay salaad tukadaan. Yanhaana an nusalliya, inaanu tukano, fiina saddexdaa. Waxaa kaloo la diidi jiray waan naqbura, inaanu aas mawtaana, kuwa iga geeriyooday. Salaadna lama ogolayn, dadka dhintana in la aasa lama ogolayn. Xiina tadlucu shamsu baxdo baasiqatan, markay cadceeddu bilig soo tiraahda iyadoo guduudan ay cadceeddu subaxii soo baxdo, salaad lama ogola. Maxaa yeelay nimanka intaabaa cadceedda ka hortaga, hunduuska iyo waddanka arkay subaxii. Waan xasuustaa Hargeysa iyo magaalada Johannesburg iyo London iyo salaada horey soo kalahayaan, dabeedna cadgelayaan. Innaga marka waqtigaa inaynu Ilahay u sujuudno laynooma ogola, ila mushrikiintii baa cadceeddii u sujuudaysay. Xiina tadlacu shamsu, markay cadceeddu soo baxayso, baasiqatan, ee ay soo boodo laynooma ogola, xataa iyo tartafica, ilaa ay dheeraato oo aad tukata markaa sunnadii. Wa xiina waqtigii xilliga labaad yaquumu uu istaagayo qaa'imu, kii istaagayay, addahiira, maalin weynta, maalin weynta kii istaagayey. Cadceeddu markay samada bartankeeda taagan tahay, qofka harhkiisu isaga ayuu ku baabaa u istaagaa. Wa xiina waqtigii yaquumu uu istaago qaa'imu, kii istaagayey, qaa'imu dahiira, maalin weynta, markay cadceeddu samada bartankeeda taagan tahay ee harhkaagu uu kugu burburo. Eg qofka London jooga ama jooga North America ama South America harhkaa arki maayo, leanna cadceeddu waa baalmar. Laakiin waxaa laga hadlayaa dadka Soomaaliya iyo Sacuudiga iyo adduunka meesha dhulbaraha adduunka ku nool, markay cadceeddu samada bartankeeda taalle, cadceeddu bartaa kaaga beegan tahay, harhkaaga aduu kugu baaba'ayaa.
Markaana lama ogola inaad tukato xataa yatazuula, ilaa ay zuusho ashamsu cadceeddii oo dhinaca galbeedka ay ku dhaafto. Markaana waa xaaraan. Nebigaa yidhi waa xilliga naarta la shido. Marka xilliga naarta la shido lama ogola salaadda, waad sugaysaa, waa wakti nahyi weeye. Wa xiina xilliga saddexaadna, waa xilliga saddexaadna waxa weeye xiina tadayafu, ay xiina tamiilu, markay cadceeddu u iilato, ashamsu cadceeddu u iilato lilquruubi, cadceeddu markay halkaa ka dhacaysana, ilay hunduuska iyana cadceeddiisii ayaa ka daba tago, way usii sujuudaan, way sujuudaan. Markaan yaraa Hargeysa iyo galabtii bay baaniyaalku cadceedda ka daba tegi jireen. Marka subaxiina way ka hor tagaan baaniyaalku cadceedda, galabtiina way ka daba tagaan. Labadaa waqti midna lama ogola. Waayahay. Walxukmu, xadiiskuna waa saxiix weeye ku yaalla. Waayahay. Walxukmu thani cinda Shaaficiy, xukunka labaad ee maaratay, xukmu thani cinda Shaaficiy min xadiisi Abi Hurayra bisanadin daciif. Shaafici baa isagoo daciifa kitaabkiisa maratay ikhtilaaf alxadiis ku wariyey. Waayahay. Wazaada, wuxuu siyaadiyey ilaa yowm ljumcati, maalinta jumca mooyaane, maalinta jumce. Laakiin waa daciif xadiisku. Maaratay Shaafici uu leeyahay maalinta jumce iyadu way ka duwan tahay oo dee jumcada duhurkii waa la tukan karaa ayuu leeyahay, macnaha cadceediiba bartanka ha taagnaatee. Laakiin xadiiskaasi waa daciif weeye. Dacafahu Albaniyu fii daciifi Abi Daawud wairwaahu lqalili walmishkaat, riwaayadda Shaafici. Wakada liabi Daawud waxaa u sugan can Abi Qataada naxwahu, xadiiska Abi Qataada isaguna waa daciif. Labada xadiisba waa daciifo. Waxaa ku jira nin la yidhaahdo Ibraahim ibnu Yaxya oo sheekhii Shaaficiya baa ku jira, iyo nin la yidhahdo Isxaaq ibnu Cabdillaahi ibn Abi Farwa ayaa ku jira. Marka axaadiistana waa daciif, laakiin axaadiista horaa saxiixo inagu filan. Calaa kulli xaal, awqaadda nahyigii waa shan. Markaan isu wada keeno in yaraan idiin sharxo, shan weeye, shan jeer. Shan jeer salaad laguma ogola. Marka salaadda subaxaad tukato iyo sunnadeedii, ilaa cadceeddii ma dhowa weli, 30 daqiiqa dib laguma ogola inaad salaadda ma tukato. Marka bacda salaad subax, markaad salaadaadii subax iyo sunnadeedii tukato, salaad laguma ogola. Kow waa waqtiga koowaad. Markay cadceeddu soo baxayso iyana kuma beegi kartidoo waa waqtiga labaad, waa xaaraan iyana, waa laba. Markay cadceed waa xaaraan, waa saddex. Salaada casar markaad tukato, salaada haddii casar ee waajibka ahayd, salaada casar wixii ka gadaal salaad kale laguma ogola, waa afar waqti. Cadceeddu markay salaada casar sii dhacayso inaad salaad ku beegtana laguma ogola, waa shan waqti. Shantaa waqti laguma ogola axaadiista marka laysu wada geeyo. Waayahay. Allahu mustacaan, allahu mustacaan. Dhowr xadiis oo qura inoo hadhay, don't worry, insha Allah waynu gebagabayneynaa. Baabul aadaani iyo waliqaamaynu ku gaadhsiinayna, ayaynu ku geynayna insha Allah. Waxaa inoo hadhay ilaa 42, dhib ma laha. Lix xadiis ba inoo hadhay, lixdaa xadiis carabkaan mariyo. Wa can Jubayr ibni Mudcim radi allahu canhu qaala, Jubayr wuxuu yidhi, qaala rasuulku wuxuu nagu yidhi: yaa banii Cabdi Munaaf, ree Cabdi Munaafow. Jubayr ibnu Mudcim ibnu Nowfal ibnu Cabdi Munaaf iyo Maxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Haashim ibnu Cabdi Munaaf, ree Cabdishams ibnu Cabdi Munaaf iyo nimanka la reer Bani Mudalib Cabdimunaaf, afartaasay ahaayeen. Qaala rasuulku wuxuu nagu yidhi: yaa banii Cabdi Munaaf, ree Cabdi Munaafow, laa tamnacuu, haw diidina, axadan qof haw diidina, daafa dawaafaaya bi hada albeyti, kacbadan qof dawaafaya weligiin haw diidina, oo wasallaa tukanaaya. Leanna qofku waa 24-ka saacadood buu socdaa, 7da cisho bisha 30-keeda, sanadka 12-kiisa, intii Aadam Ilaahay abuuray ee Ilaahay uu kacbadaas ilaa maanta waa la dawaafaya ilaa la baabiiyo, waa la baabin doonaa. Laa tamnacuu, hawdiidina, axadan axadoo daafa dawaafaya bi hada albeyti kacbadan oo wasallaa ku tukanaya aayat maarata ayata saacatin, saacad kastoo shaa uu doono, Hadduu ku tukado iyo hadduu dawaaf taabanina min alleyli hadday habeen tahay aw nahaarin ay maalin tahay. Rawaahu lkhamsa baa xadiiska wariyey, shantii baa wariyey Bukhaari. Macnaha khamsadu waxa weeye waa afarta sunanka iyo Axmed. Wasaxaxu Tirmidi baa tasixiyey, Albani saxiixu jaamicu saqiirka iyo Irwaaga iyo Mishkaadka iyo keyrkii buu ku tasixiyey iyo sunankaba. Waayahay, xadiiska kale 137, can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sala allah alay slam nebigu qaala wuxuu yidhi: ashafaqu guduudku alxumratu shafratu guduudkii weeye. Marka xadiisku waa mawquuf buu Ibnu Cumar ku yahay, marfuuc nebiga kuma aha. Dee Ibnu Cumarna waa nin carab ahoo saxaabiyo, maaratay inuu ku fasiro shafaqa xumrada inuu ku fasiro xaq buu leeyahay, oo waa sidaa uu sheegay. Rawaahu Daariqudniyo, Ibnu Khuseyme waqayruhu qayrkii waqfahu, xadiiska waa mawquufay xadiisku jooga, saasaana saxa. Markuu marfuuca yahay waa daciif, laakiin markuu xadiisku mawquufka Ibnu Cabaas ku yahay waa saxiix weeye, saxiix weeye. Xadiiska 100 can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi: qaala rasuulku sala allahu alay slam: alfajru salaada subax fajarku fajraani laba fajri weeye, laba waabaa barya. Soomaalida waxay tirahdaa waaga beenta ah iyo waaga runtaa. Ooga hore waxaa la waa fajrulkaadib weeye, waa oo yuxarimu xaaraantimaynaya addacaama cuntada, waaga cuntada xaaraantim maaratay xalaalaynaya, wataxilu ay ku xalaaloobayso fiihi waaga bayso. Waa laba waa weeyaanoo waa cuntada kaa xaaraantimaynaya, salaadiina ay kugu xalaaloobayso, waa waaga dambe ee salaadu ay ku dhalato. Wa fajrun midna waa maaratay waa fajrun fajri iyo waa baryo weeye, fiihi gudihiisa salaadu, oo waa waaga hore beenta ah, ooggaa la yidhahdaa, ay salaatu subxi. Wayaxilu ay xalaal tahay fiihi waaga adacaamu, qofka soomaya cuntada uu iska cuni karo, ila waa habeen bar weliye. Rawaahu Ibnu Khuzayma walxaakim baa wariyey, wasaxaxahu Ibnu Khusaymiya, xaakimba waa saxiixina xadiisku. Waa Calaamat Albanina silsilada ayuu ku saxiixiyey Jaamicu Saxiirka iyo tacliiqiisa, maratay Tacliiqu Lxisaan calaa maratay waayahay. Walilxaakimi xaakim waxaa u sugan min naxwahu, xaakimna isagoo Jaabir ka wariyey buu soo saaray. Wazaada wuxuu xaakim ku siyaadiyey riwaayadiisa fi ladii yuxarimu kii ay cuntadu maaratay, fi ladii kii yuxarimu ay xaaraanta ku tahay addacaama cuntada ee salaada subax lagu tukadaa, innahu isagu yadhabu markuu waagu baryaayo, yadhabu wuu tagaa mustatiilan isagoo faafaya fil ufuqi hareeraha. Oo waaga fajr saadiqu marka uu baryo halkaa markuu ka baryo saas u faafaa ufuqa, yani horisanka, yani halkaa maaratay cadceeddu ay ka dhalanayso ayuu sidaa maaratay ugu faafayaa, saasuu faafaya, wuu ballaadhanaya. Mustatiilan isagoo isku dheraray fil ufuqi, ufuqaasuu saa isugu dheraraya oo maaratay saasuu ku baryayaa. Wa fil aakhiri ka beenta ah ee suxuurtana lagu cuno salaadana aan lagu tukani, innahu isagu ka danabi saraxaani, dibiga baalka loo yaqaana yeyga dabadiisu saas ay u qotontaa. Marka sida dabada yeyga ayuu saa isu qotomiyaa. Oog baa la yidhahyo, reebaadiyaha yaqaana. War oogga hore ayay reeruhu guuraan, oogga hore ba islaamaa la odhanayaa awrta rara. Marka maaratay wuxuu noqdaa sidii wax maaratay dab ololayo, sidaa maaratay sida waranka dabada baalkaa diibka ayuu saa isu qotomiyaa. Kadibna madow baa ka dambeeya. Saad suladani waagii waa kaa baryey, ooggaasi waa maxay? Ayuu haddana madow baa ka dambeeya, madow kale ayaa ka dambeeya. Leannahu maaratay waa maaratay waa fajru kaadibkii, waa maaratay waa waagii beenta ahaa. Marka xilligaa suxuurta waa la iska cunaa, salaadana lama tukado. Xadiiska 139, can Ibni Mascuud radi allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxu uhi sala alla alay slam. Labada xadiisba waa saxiix riwaayaadkan, Albani baa labada tasxiixiyey, ka hor iyo ka dambaba, ka dambana wuu tasxiixiyey aimada kaleba. Can Ibni Mascuud radi allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxu uhi sala allah alay slam. Maarata Ibnu Mascuud wuxuu yihi markii nebiga la weydiiyey camalkee ugu fadli badan, nebigu wuxu uhi: afdalul acmaali camal waxa ugu fadli badan asalaatu salaad fii awali waqtihaa, salaada waqtiga awalkeeda laga tukado baa ugu fadli badan.
Rawaahu Tirmidiy walxaakimi, Xaakim iyo Tirmidina wasaxaxaahu, way tasixiyeen xadiiskan. Wa aslahu fi saxiixayni, xadiiskuna Bukhaari iyo Muslim buu ku yaalaa. Albanina Jaamicu Sagiirka iyo keyrkii buu ku saxiixiyey. Marka salaada waqtigeeda in la ilaaliyo oo awalka lagu tukado fadliga ugu badan weeye. Can Abi Maxduura Uways ibnu Muqiira la odhan jiray, Uways ibnu Mucabar dheh, Uways ibnu Mucabar waa waxa la dhahdaa Abi Maxduura magaciisa. Sal l sl nebigu waa ninkii muadinka ahaa reer Makee. Qaala nebigu wuxuu yidhi: awalu lwaqt, salaada waktiga ugu horreeya, ridwaanullahi, raalli ahaanshaha Ilaahay weeye. Wa awsaduhu, bartankiisuna, raxmatullahi, raxmaddii Ilahay weeye. Aakhiruhu, aakhirka waktiguna, cafwullahi, Ilaahay dembi dhaafkiisa weeye. Akhrajahu Daaraqudni ku wariyey bisanadin daciifin jiddan, daciif maarata, sanad aad u daciifa. Walitirmidiy min xadiisi Ibni Cumar naxwahu duuna alawsad, kuma darin Tirmidi waktiga bartankiisa kuma darin. Wa huwa daciifun aydan. Labada xadiisba waa mawduuc. Nin la yidhaahdo Yacquub ibnu Waliid Almadani oo wadaac ah ayaa ku jira. Calaamatul Albani labada xadiisba wuxuu ku xukmiyey inay mawduuc yihiin oo aanay saxiix ahayn iyo daciif toona, xataa daciif jiddan wuu ka xoog badiyey inuu kasi maarata inuu mawduuc yahay buu sheegay. Xadiisba laguma tirin karo. Wa can Ibni Cumara, Ibni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhuma ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala alla alay slam, qaala wuxuu yidhi: laa salaata bacda alfajri, salaadsaa ma jirto ila sajadayni. Haddii sunnadii salaada subax ay ku dhaaftay oo jamcii aad ka gaadhood la tukatay, labada ragcadood waad qallayn kartaa salaad subax kadib. Lidalika rasuulkii baa wuxuu yihi, ana rasuul Allahi wuxuu yidhi: laa salaata bacda alfajri, salaada subax marka la tukado salaad ka dambaysaa ma jirto ila sajadayn, hadday ku dhaafaan waad qallayn kartaa. Akhrajahu khamsa, shantii baa soo saartay, ila Nisaa'i. Shantuu marka waa Axmed iyo afarta Nisaa'i mooyaane. Alaamatu Albani Saxiixuljaamic Sagiirka Irwaaga ayuu ku tasixiyey. Wa fii riwaayat buu nebigu yihi: salaadii ma sugnaanin bacda duluuci alfajri, salaada markii waagii baryo salaad lama ogola ilaa ragcatay fajri, labada ragcadood ee fajarka ka dambeeya haddii aad ka horeyn lahaa oo ka dambeeyo la qalleeya mooyaane. Wa mithluhu liDaaraqudni buu sugnaaday can Ibni Cumar can maarata can maarata can Ibni Camar ibni Cabaas, ay can Cabdillahi ibni Camr ibni Cabaas. Laakiin xadiiskan Cabdillahi ibni Camr ibni Cabaas waa labada riwaayadoo hore ayuu la macno yahay, laakiin waxaa ku jira Cabdiraxmaan ibnu Yaziid ibnu Ancam Alifriqiy, Cabdiraxmaan maarata ninkii saalix ahaayee xifdiga xumaa ayaa ku jira, laakiin si guud shawaahidaas daraaddeed buu isna wanaagsanaanayaa, xadiis wanaagsan buu noqonayaa. Akhriyayno. Wa can Umu Salamata radia allaahu canha qaalad waxay tiri: sallaa, wuu tukaday, annabiyu nebigu alcasra, nebigu salaada casar buu tukaday. Uma dabeedna dakhala, wuu galay, beytii, gurigeyga, oo fa sallaa, wuxuu ku tukaday gurigeyga ragcatayni, laba ragcadood oo sunnaa. Oo fa sa'altuhu, waan weydiiyey, oo fa qaala, waxaan ku yidhi, ila isagaa hore saxaabada u yidhi salaada casar kadib salaad ha tukanina. Markuu laba ragcadood tukaday baa fa sa'altuhu, waan weydiiyeyo, fa qaala, rasuulku wuxuu igu yidhi buu yidhi: shuqultu, waxaa layga mashquuliyey, can ragcatayni, laba ragcadood baa layga mashquuliyey, bacda ragcadood duhur ka dambeeyey. Sunnooyinka duhurka ka horreeya waa imse? Waa afar, ka dambeeyaan waa lix. Marka wuxuu yihi labadii ragcadood duhur ka dambeeyey ayaa shuqultu, waxaa layga mashquuliyey, can ragcatayni, laba ragcadoodoo bacda duhur aan tukan lahaa. Oo markii layga mashquuliyey wafdigii Cabdulqays ama wafdigii reer Bani Tamiim ayaan ku mashquulayoo fa sallaytuhumaa, labadii ragcadood baan hadda qaleeyey, alaanay maka ayaan tukaday. Oo faqultu, waxaan ku idhi haddaan afa naqdiihimaa, oo anana ma qallayn karaa hadday naga tagaan, idaa faatanaa, markay naga tagaan? Qaala nebigu laa buu yidhi. Akhrajahu Axmed. Xadiiskan Calaamat Albani baa tasiixiyey, waa yahay. Waliabi Daawuud can Caaisha, waa yahay. Riwaayadda Caaisha marka isagu Calaamat Albani wuxuu ku daciifiyey Jaamicu Saqiirka, laakiin Ibnu Baas wuu taxsiiniyey. Marka xadiiskaa hore ee uu Albani tasxiixiyey iyo kan dambe way isu shaahid. Marka taxsiinka Ibnu Baas uu tacliiqaadka Fatxulbaariga ku taxsiiniyey baa wanaagsan, leanna sheekhu yani riwaayadda maxaa la yidhahdaa Caaisha oo odhanaysa kaana Wayanhaa canha wayasuumu wayuwaasil maaratay siyaam. Yacnihii xadiiskaas wuu daciifiyey Calaamat Albani, laakiin macnaha marka la eego macnihiisu waa saxiixo. Dee xadiiska shaahidka loo keenay kan dambena markaa shaahidkaasuu maaratay ayuu ku noqonayaa, maaratay sanadkiisuba daciif ha noqdee, ayuu ku noqonayaa Xasan ayuu ku noqonayaa. Marka taxsiinka Ibnu Baas baa insha Allahu taala aynu qaadanaynaa. Wallahu aclam waaxkam, wajazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheergareeya intaydaan ka bixin, waanan maaratay yani maaratay idin soo ducaynaya, anna iisoo duceeya. Ilahay khayr ha idin siiyo, Ilahay khayr ha idin.